Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne waxa uu fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta dadkii lagu xukumay dembiyada kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista Soomaaliya oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mugle geliyaan badqabka caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Haddaba si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynuhu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne, iyada oo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xukuneyn falal dembiye culusa, cafiskan ayaan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah, waxaana fulin doona xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkani. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.